120 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo ku wajahan Boqortooyada Sacuudiga si ay usoo cimraystaan ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, muddo 2 sano ah kadib markii uu cudurka faafa ee coronavirus oo dunida inteeda badan go'doomiyey, islamarkaana dowladda Sacuudigu ay soo rogtay go'aan ah dadka ka imaanaya dibadda inaysan soo aadi karin cimro iyo xaj. Shirkadda Alla-uun Travel and Cargo Agency oo kaashanaysa shirkadda duulimaadka Daallo Airline ayaa ku guuleysatay sanadkan in ay u dirto cimro dad gaaraya 400 oo qof oo 120 ka mid ah galabta ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in ay maanta u dhoofaan dalka Sacuudiga si ay usoo cimraystaan.
Ilaahay mahaddiisa waaye, maanta 2 sano ka bacdi waa markii ugu horreysay oo corona laga soo laabtay aan cumradii naloo furay. Ilaahay mahaddiisa waaye. Waxaan raacaynaa diyaaradda Daallo Airlines iyo shirkadda soo fududaysay ee Alla-uun. Marka alxamdulilaah, oo marka Ilaahay baa hanoo fududeeyo cumrada dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahad iskale 2 sano ka bacdi.
Insha Allah waxaan raacaynaa diyaaradda la yidhaahdo Daalo, annagoo maaragtay cimraysanayna haddii Allah awoodda la oggolaado. Maaragtay Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan maaragtay cimro wanaagsan iyo waqti wanaagsan aan la kulanno. Saasaan Ilahay ka rajaynayna insha Allahu. Agency-ga Alla-uun ayaana maaragtay hawshaas inoo hirgeliyey. Alxamdulillah, Ilah baan ku mahadinaynaa.
Waxaan ka mid ahay rakaabka raacaya Daallo Airline maanta oo bishu tahay 11-ka bisha afraad. Waxaan u soconaa cimro. Kambaniga noo soo fududeeyeyna waa Alla-uun Travel Agency.
Waxaana ka baxaynaa garoonka Aadan Cadde. Waxaan raacaynaa diyaaradda Daalo. Waxaan noo soo fududeeyey agency-ga Alla-uun Travel Agency. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu nabad noogu geeyo.
Waxaan ka mid ahay dadka maanta u safraya insha Allahu tacaala xarameynka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu diyaaradda Daala ayaan ku safraynaa in Ilaahay nagu nabadgeeyo insha Allahu, naga aqbalo acmaasha, na waafajiyo acmaasha maaragtay cumrada aan soo gudanayno.
Waxaan u socnaa cimra 2 sano kadib, alxamdulilaah. Ilaah waxaan ka tuugaynaa in waddankeena nabad noogu dhigo, cimradan aan u socno Ilaah naga aqbalo, ummaddeena dhibka ay ku jiraan Ilaahay ka baxsho, barwaaqi iyo boosh Ilaahay ugu bedelo, annagana cibaadada aan u socno Ilaahay uu naga dhigo dadka laga aqbalay.
Maamulaha shirkadda Alla-uun Travel and Cargo Agency, Cabduqaadir Sheekh Cabdulle Alla-uun, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dadaalka ay geliyeen in maanta ay dhoofaan 120-kan qof ee aadaya cimrada.
2 sano ka bacdi inaan maantay aan qadamaadkii cimrada aan u samaynayno, falaygii ugu horreeyey oo cimro keliya ah oo aysan wehlin dad kale oo aysan jirin. Falayga inta uu qaado oo dhan ay dad cimro u socda yihiin oo muctamiriina. Ilaahay xamdigii sidaas ah. Waxaana annagoo ah Alla-uun Travel Agency waxaan rajaynaynaa qof walba oo muctamir ah oon qaadno sida aan ku qaadnay inaan ku soo celi doono timekiisa iyo tigidkiisa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan dadkana ka codsanaynaa inay qof walbaaba uu sida aan ku ballanno ay u oofiyo, annaguna sidaas iyo si ka badan iyo si ka dadaal badan inaan samaynaan ku dadaalayna insha Allah biidni Illahi alkariim.
Dowladda Sacuudiga ayaa ogolaatay in ay cimraystaan 1 milyan oo qof oo ka imaanaya dibadda iyo gudaha dalka Sacuudiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay heshay qoondo wadamada caalamka la siiyey oo loo ogolaaday inay dibadda ka imaadaan. Waxaana dadkan maanta dhoofay ay ka mid yihiin qoondadaas oo lasoo mariyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Liibaan Cabdicado, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.